Kulankan ayaa ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay, waxaana lagu sagootinayay Suldaanka Guud ee Beesha Carab Soomaali, Suldaan Faysal Xuseen Said, ahna wakiilka jaaliyadda beesha. Waxaa maanta ay ku qabsoontay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana kulanka isugu yimid odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada beesha Carbeed ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana dadka meesha ka hadlay si weyn ay u bogaadiyeen Suldaanka Guud ee Beesha Carab Soomaali oo ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halkaasi oo uu qayb galayo kulan weyne qabanayso jaaliyadda beesha Carab Soomaali. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka, odayaasha, ganacsatada beesha oo goobta ka hadlaya.
Gobolka Bay degan ayaan ka mid ahay, odayaashoodaan ka mid ahay. Marka haddii maanta meesha waxaan iskugu nimid, yacni danaha guud inaan ka hadalno iyo ugaaska annagoo maanta Xamar u socdo oo laga casuumay shir meesha jaaliyada Carabta ay ku leeyihiin Xamar oo laga casuumay oo annagana aan sagootinayno, yaan horta maanta meesha iskugu nimid. Waxaana ka hadlaynaa oon danaha annaga iyo wixii annaga na khuseeyo. Marka intaasaan idiin sheegayaa. Haddaan nahay beesha Carbeed, wax kale ma wadanno, ii kale ma wadanno, dad ma isku dirayno, qaran dumis ma nihin, sheeko kale kuma jirno. Beesha Carbeed oo danaheeda ka hadlayso iyo ugaaska annagii guud oo maanta Xamar u socda aan sagootinayno, Xamar laga casuumay shirkii Carabta guud. Marka asaga aan sagootinu haynaa. Suldaanka anugu waxaan kula dardaarmayaa un dee inuu sidii hore ahaa uu ku socdo, wanaaggii uu ahaan jiray, siduu beesha Carabta u maamulayey, yaa cadaaladdii iyo sinaantii uu ku socday inuu haddana ku socdo, oo kala jeclayshii uusan samaynin, hortaba ma samayn jirin.
Meeshaan waxaan u fadhiisanay ama isu imaanay suldaanka guud Faysal Xuseen Zaa'id inuu shir u socdo oo annagana gudahayna shir aan wada qaadanay sidii beesha Carbeed wax uu qaban lahaa iyo wax iskugu keen lahaa. Saas darteed waxaan ku hadlaya hora loo hadli, waxaan caddaynaynaa suldaanka inuu salaamo ku tago, salaamo ku soo noqdo, sii socodna ku dhoweyno, soo socodna ku soo dhoweyno.
Waxaanu fadhinaa meel oo markan oo aan u wada dhannahay. Waxaanu ku sagootinaynaa Xamar buu u socdaa, mina meesha loogu yeeray. Marka suldaanka guud, insha Allah, horta Ilaahay salaamad ku geeyey suldaan guud beesha Carbeed. Ee teeda kalena waxaa weye nimaan ku kalsoonnahay waaye, nin daacad ah waaye, nin maaragtay ummad u wada siman waaye. Marka sidaa darteeda mar labaad, mar saddexaad ba asagaan dooranay, waana jecelnahay.
Beesha Carabta haddaan nahay annaka, Zaa'id ayaan maanta sagootinoonaa haddii Ilaahay idmo. Xamar u socdaa, waxaan leenahay hambalyo iyo guul.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa ama aan ku sagootinayaa suldaanka beesha Carabta ee gobolka Bay, siiba magaalada Baydhabo, si uu u aadaa Xamar ouna u soo qaadaa yacni deganaanta iyo sinaanta beeshan oo lagu magacaabo beesha Carabta, ayagoo isku xiran iskuna duuban, midba mid ouna kala saraynaynin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kana baryaynaa annagoo dhan in si nabada uu ugu tago suldaanka meeshaa uuna soo noqdo sidii nabadda oo wadajir ah, islaamnimada iyo diinta iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku jirta, khaasatan beesha Carabta. Waxaan leenahay walaalayaal, suldaankeenna ama boqorkeenna ama ogaaskeenna Faysal Xuseen Zaa'id waxaan u rajaynaynaa markasta siduu wax u qaban jiri iyo si ka sii fiican.
Suldaan Faysal Xuseen Saahid oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa bogaadin ballaaran u soo jeediyey isku duubnida beesha Carab iyo wuxuuna ka warbixiyey safarkiisa ku aadan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya.
Ururada bulshada rayidka mar walba waa barmageedo. Dhibka ugu badan ururada rayidka uu ku dhaca. Waxaan ugu baaqayaa in nabadda laga wada shaqeeyo. Aniga hadda waxaan u socdaa magaalada Muqdisho. Kolley invitaaraan helay in Carab Soomaaliya meel walba ay joogto taariikh 30 bisha 10aad 2020-ka ay shir leeyihiin. Shirkaasina oo ka dhici doona jaaliyadda annaga aan leenahay ee ku taala Muqdisho.
Isla markaasan kolley ummaddaynana waxaan farayaa beesha annaga aan ka dhalanay in nabadda laga wada shaqeeyo. Waxaa jeceshahay in walaalkaaga la jeclaaw. Dhammaan horta waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, khaasadan halkan waxaan aga hambalyaynayaa beesha Carab Soomaali meel walba ay joogaan, maadaama hadday siyaasadda u soo kaceen, xuquuqdii waddanka aan ku lehen aan helnay weli, laakiin ay qabyo yihiin. Oo ugu horeeya madaxweynaha Farmaajo uu ku mahadsan yahay, golaha wasiirada uu soo dhisayna kolley waa ku jirnaa, xildhibaan baan ku leenahay. Deegaan doorashada hadda annaga aan ka soo jeedno Koonfur Galbeedna xildhibaan aan ku leenahay. Wixii dhiman iyo aan raadinin hoosaan ka hadli doonaa. Hirshabeelle waxaan ku leenahay xildhibaan iyo ra'iisul wasiir. Meelaha dhan Soomaalida kolley gacan bidixaysi maaha, annagaaba Soomaaliya, aabbahaygaa Soomaaliya, aabbihiisaa Soomaaliya. Annaga waan la garanaa taariikhda Carab haddii laga hadlo, Soomaaliya kaalmo weyn aan ku leenahay. Shanta jananada ugu saraysaan ku jirnay, Cabdalla Faadila ku jiri. Kolley waa la iska dareemaa, jenaraalo badanaan ku leenahay waddankan, Naaji uu ka mid yahay, Cabdalla uu ka mid yahay, Cadani uu ka mid yahay. Xaqiiqatanna dadna xaqira maaha, mar walbo ayagaaba isku haystaba. Soomaalina waxaan farayaa inay wax lisu quuro, wayuuthiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ummadda dhanna waxaan ugu baaqayaa nabadda in laga wada shaqeeyo. Soomaalina saasay tahay. Kolley annaga hadda wax dhib leh maku qabno, waddankeenna hooyo waay. Kolley haddana waxaan baaq ugu dirayaa xuquuqdan ku lehen waddanka. Kolley waxayna waa haysanaa, wixii naga maqan si cadaalad eh inaan ku helno.
Cabdullahi Maxamuud Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Baydhabo.